Macadka barashada culuumta Islaamka iyo Carabiga ee Albukhaari ee magaalada Laascaanood ayaa maanta waxay soo bandhigeen dufcadii labaad ee ka qalinjibisay macadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Laascaanood.
Machadka barashada culumta shareecada iyo Carabiga ee Albukhaari ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay machadkan. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardaydan, qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolka, culimadiinka iyo maamulka dugsigan, waxaana faahfaahin ka bixiyey maamulka dugsigan.
Maxadku wuxuu ku yaalaa gadaasha Hotel Ataash, xaafadda Alhuda. Intaa kadib maxadku wuxuu shaqeeyaa saddex waqti oo saddex xilli. Laba xillina waxaa dhigta dumarka, laba xillina waxaa dhigta ragga oo waa habeenkii. Arday waxaa dhigata yaryar iyo waaweyn bay iskugu jirta. Arday waxay u qaybsanaysaa ilaa saddex fasal, waa saddex marxaladood: marxaladda koowaad ee ibtidaa'iga ama marxaladda bilowga, iyo marxaladda labaad oo qofkii uu labaad ah, iyo galaaska saddexaad oo qofku markuu saddexaad gaadho uu maxadka ka baxo, loogana sii gudbo maxadada kale sida Alfurqaan qofkii usii gudbaya ama qofkii dee waxbarashadiisa meel kale kasii wadanayaba. Qof walbaaba meesha uu isagu jecel yahay buu usii gudbaa. Maantana halkan waxaanu aad ugu hambaleynaynaa ardayda ka dhammaysatay maxadka iyo guud ahaan ardayda dhigatay maxadka. Xalfadana waxaa loo qabtay ardayda ka qalinjabisay maxadka iyo iyadoo la rabo in jawaa'is lagu guddoonsiiyo ardayda kaalmaha gashay ee maxadka kaalmaha ka gashay, iyadana rabo in lagu guddoonsiiyo jawaa'is la siiyo. Xilligu shaqeeyo waanu sheegnay. Maxadka waxaa la furay muddo 3 sano ka hora. Waxaa ka qalinjabisay hal dufcada ama hal arday bay ka qalinjabisay. Ardaydaasi waxay sanadkii hore ahaayeen. Dufcadda maanta qalinjabinaysaana waa tii labaad ee maxadka ka qalinjabisa, iyadoo tii hore ay wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Tanna waa sidii oo kale oo labada way ka kooban tahay. Qolo kastaana xilligeeda ayay dhigataa. Xalfadda unbaa lagu kulmiyey oo
Allah subxaanahu wa taala idinku guuleeyo. Kuwa marka isagaa aqoonta ay u socdaan helana Allah idinka yeelo. Waalidiintana waxaan leenahay runtii xil baa idin saaran. Macallimiinta soo saartay waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacala idinka ha idin badiyo. Ummadda idinkuma mas-uuliyadda saaran yahay, qof kastana waxa weeye waa layna weydiinayaa. Marka
Macallimiintii dadkan waxbaraysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa waalidkii keenay ee ilmihiisa u dooray inuu diinta baro, ee ilmihiisa kharashka ku bixiyey. Ardayda joogta ee aan safraynin ee iimaanka qabta waa ardayda diinta. Wax la ogaaday markii ixsaa'iyaad la sameeyey wey.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulka macadka iyo macalimiinta Macadul Imaam Albukhaari soo agaasimay ama soo qabtay xafladda tan ardayda ee lagu tashjiicinayo ama lagu dhiirigelinayo. Xafladaha macnahoodu waxa weeyaan in ardaydu lagu dhiirigeliyo cilmiga iyo ahmiyaddiisa iyo qofku inuu sii dadaalo.
Ardayda qalin jabisay ee dadaashay iyo waalidiintii iyo macallimiintii ka soo qayb qaatay, waxaan uun insha Allah dhiiri gelinayaa Soomaalida ku mahmahda awrba awr ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Waa dafcadii labaad ee maxadka hadda ka qalin jabisa. Dafcadii hadda dafcadan ka horeysay waa ardada u baasaya sanad saaniya maxadka Furqaan intii ku biirtay habeen iyo maalin labadaba. Waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Maanta waad ogtihiinoo magaaladeenna waxaa aada ugu badan waxbarashada diiniga macaahidda, sida culimmadu ka dhawaajisay. Sababtuna tan iyo markii la furay maxadka Alfurqaan oo culimadan macallimiinta hadda maxadka ah ka soo baxday, kabacdii markii la helay dad aqoon shareeco leh ayaa waxaa dhacday in dadkaas ay ku fekeraan inay bulshada ka tirtiraan jahliga. Dabeetana sidaasaa waxaad aragteen macaahid badan oo ku asaasmay. Runtii waa ifafaale aad iyo aad u wanaagsan.
Ardada kaalmaha gashay dhammaantood marka laysu geeyo cadadkoodu waa 24 arday baa jaa'iso qaadanaya oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba.